Socotaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Muqdisho. Og Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha dowlad xukuumadda federaalka. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Mudane wasiir, annagoo ah salaadiinta, cuqaasha, culimaa udiinka iyo madaxda maamulada saddexda degmo ee kala ah Yeed, Aato iyo Ceel Berde ee gobolka Bakool, waxaan shir guud oo ka dhacay degmada Ceel Berde maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad 2015-ka ku go'aansannay inaanan ka mid noqon karin maamul goboleedka Koonfur Galbeed sababaha soo socda awgood.
Waad maqlaysaan afhayeenka sida uu ku hadlay. Waa go'aan ka soo baxay saddexda degmo Aato, Ceelberde iyo Yeed, odayaashooda, waxgaradkooda, ugaasyada, culimo udiinka, ururada bulshada iyo annaga oo maamulka ah. Waa sida uu u sheegay afka uu ku hadlay, waa kaannagii, waa kii saddexdaa degmo. Waxa weeyaan maamulka Koonfur Galbeed ka mid ma nihin.
Waxaa weeye go'aankan maanta degmada Ceelberde ama shirkan shirweynahan maanta degmada Ceelberde ka dhacay ee laga kala yimid Yeed iyo Aato iyo magaranaysaa Ceelberde laiskugu imaaday, waxgaradkeeda, culimaudiinkeeda, dhallinyaradeeda, odayaasheeda iyo dhammaan magaranaysaa mas-uuliyiin kala duwan. Go'aanka ka soo baxay waa mid magaranaysaay xaqiiq ah, waa mid magaranaysaay ummaddan xuquuqdeedii magaranaysaay ay cidda ay ka helaysa un ay ka raadsanayso.
Waxay noo waceen annagoo haddaan nahay siyaasiyiinta dowladda federaalka ku jirtay in ay noo dhiibaan message oo ay noogu dhiibaan dowladda dhexe. Messagekiina way gudbiyeen. Shalay shir jireed bay qabteen oo ay ku sheegayeen wixii maanta laga bilaabo in ay ka tirsaneen maamulka Koonfur Galbeed, ayna hoostegayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku. Annaga haddaan nahay siyaasiyiintii, markuu baaqan ka soo dhow yeeray degmooyinka Aato iyo Ceelbarde iyo Yeed.